Jooga Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Cali iyo dhammaantiinba inta kale iyo gudoomiyaasha xisbiyada iyo inta halkaan masuul ku biican leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore iyo annagu urur taariikhda baa dhexmartay, taariikh adag adag oo 8 sannadood oo mucaarada dhex maray. Madaxweynihii hore, madaxweyne hore Axmed, kolaba muu ogolayn in sharti macaawin ay kala go'do, muu ogolayn. Marka Kulmiya lagu giijiyo isaga dabcishiyo ka waxaan odhan karaa awrka aad loo soo raray ee muddo la raayey, qolactara awr qolactara rati bay yidhahdeen. Awrka la raraayay 60-ka sannadood, awrka kale waa lagu xidhiidhiyaa, awrka kale buumaysa waa lagu xidhiidhiyaa. Marka insha Allah waxaan nahay dee awrtii lagu xidhiidhinayay habeenka inta badan soo halgamayay. Ninka madaxweyne ah laba lagu wanaagsaa laba. Horta udub qolooyinkii ugu darnaa mucaaradada markuu xilka hayay waa fadhiyey. Taas waa haalo uu leeyahay ninka madaxweyne, waa inuu ilaawaa wixii hore oo dhan, inuu ilaawaa wixii hore oo dhan, waa inuu ilaawaa. Talabaad mid buu lahaa Axmed, dhegaysi. Madaxweynuhu waa inuu lahaadaa dhegaysi oo qofkan la hadlayo waa inuu dhegaystaa. Taana uu lahaa oo taana waa qorqorayna. Taas waa ta Axmed. Midda kale nin baan ka ammaanaya anugu. Markaad xilka hayso waxaa laga yaabaa marka ka tagto in lagaa yaabo. Madaxweyne hore nin baa ka tegin, Axmed Maxamed Keliya Dhacmac baa ka tegin, hambaliyuu leeyahay, waa taagay. Waa waxaa lagu xasuusto qofku inuu leeyahay haykal saaxiibtinimo leeyahay. Taas waa taa. Maanta dhalinyarada maanta joogtana waxaan leeyahay ood moodo inuu ka hallaabay habkii iyo dariiqii loo hadlaayey, ood moodo inay ku caytamayaan websaytada iyo meel ay ku caytamayaan. Waxaan leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: haddaad hadlayso ku hadal wax fiican, haddii kale aanu. Dhallinyadeenu ha ku daydaan ragga hore soo halgamay ee xilka soo qabtay, ha ku halqabsadaan oo ha iska daayaan cayda websaytada. Waxaan leeyahay ninkii qoray buuggan iyo waadka laga qoray, waxaan leeyahay hambaliyo. Waana taariikha Somaliland u haraysa. Qof walba wuu tegaya, qof waliba wuu tegaya. Markaan waxaan rajaynayaa madaxweyne hore caafimaad baan rajaynaya. Qof baaqi noqonaya ma jiro. Ilaahay caafimaad ha siiyo, innagana buuggaa haynoga dhigo buug lagu daydo oo jiilasha dambe ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka hadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamanka, howlwadeennada xisbiyada qaranka, wasiirada kuwa hore iyo kuwa dambaba, culimada, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka kale halkan iskugu yimi, idankii baa madax dhaqameedyada, idankii baa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa laga sheekeeyey madaxweynihii hore taariikhdii. Annagu taan soo wada marnay waa tii halgankii. Waxaan ahaa raggii ay wada shaqaynayeen ay soo wada halgameen. Waxaan ka mid ahaa golihiisii fulinta yaa mararka qaarkood ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa golihii dhexe ee guddoomiyaha u ahaa. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii halganka ee uu hogaaminayay. Intaba waanu soo wada shaqaynay. Waxaanu ku tilmaamnaa nin dulqaad badan oo dabwadis leh oo daacadnimo badani hawshiisa had iyo jeer u gudan jiray. Madaxweynaha hore inta aniga madaxdu igu soo ahaa, markii waddanka la soo galay, anigu madaxweyne ku-xigeen baan noqday 93-kii, isaguna baarlamanka buu soo galay.
Waxaan xusuustaa annagoo Itoobiya tegayna oo anu madaxweyne ku-xigeenan ahay, wafdigii aan kaxaysanayay ee aan Itoobiya ilaa Eritrea tegaynay, isagoo baarlamanka ku jira ayuu isii raacay oo aanu Malase Zenawi hor fadhiisanay. Waxaan xasuustaa waxaan ugu sheegnay Meles Zenawi, waxaan ku nidhi waa hogaamiyihii ugu cimriga dheeraa SNM ee muddada dheer soo waday. Siilaanyo markii hore uu salaamay, mar labaad buu salaantii ku celiyey. Is-afgaradkii ugu horreeyey ee Itoobiya cilaaqaadkaanu la soo xidhanay iyay ahayd taasina, muxuu ahaa, bilowgeedii. Markii dambena madaxweynaha doorashadii baanu wada xisbiga Kulmiye yaanu wada gallay, wada shaqaynay, wada halganay. Sida loo sheegay, 80-ka anigii isaga ahayd. Maalinta dadku wax kaluu filayey, wax kalaa dhici karayey, waxay ku dhici waayeen dulqaadkiisii iyo muxuu ahaa nabad jacaylkiisii iyo tulaalihii uu dalka iyo dadkaba u turayey iyo aanu ku qaadanay inaanu qaranka iyo danta guud u hoggaansanno ee aanaan tii annagu madaxnimada iyada halkaas ka dhigno. Wuxuu leeyahay tilmaamo badan ama sifooyin badan oo qaali ah oo in lagu daydo mudan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo, ummadda reer Somalilandna ku dayashada inuu mudan yahay kuwii ku dayda ee dalkooda iyo qarankooda u horseeda barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mudanta iyo marwooyinka halkan marti sharaftan caawa ka soo qaybshay xafladan aadku quruxda badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa runtii sharaf weyn iyo farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo daafurka buugga laga qoray hogaamiyihii weynaa ee Somaliland, madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Inaan ka soo qayb galo sharaf weyn weyn bay tahay runtii. Aniga sidaa maanta u sheegay Cali wuxuu waa saddex taariikhoodoo Axmed soo maray baa laga sheekeeyey: taariikhdii waxbarashada iyo dhalinyarnimadii iyo taariikhdii halganka iyo taariikhdii Somaliland. Anigu waxaan noqonayaa, saa la sheegay, intii ku soo isbarteen taariikhdii Somaliland waktigii dimuqraadiyaddu hana qaaday Somaliland runtii. Waxaana weeyaan macalinkaygii runtii siyaasadda oon ugu Ilaahay ka soko ugu mahadnaqo ninkii soo geliyey siyaasadda halgan dheer oo dimuqraadiyaddana muddahan soo wada wadnay runtii. Aniga iyo madaxweynaha hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo similarity badan baan iyadoo Ilaahay iskuga keenay oo noqonay dad colleague ah oo marna wada doortay, haddana wax badan similarity ah iyaan leenahay markaan sheekaysanay xagga taariikhda. Iskuulka horta meel baan laga wada qorayo, aniga Saylac baa laga qoray markaa iskuulka oo ka soo galo hal sana ka dhigtay. Isagana magaciisa Saylac lagu soo qoray isagoo Jabuuti lagu wado. Kamuu gelin, laakiinse magaciisa kolkii ulada la qorayay isagoo Jabuuti lagu wado ayuu nin adeerkii ka joojiyey. Dabeedna waxaa magaciisa waxaa lagu soo qoray Saylac lagu soo qoray markuu kala iskuul gelay. Waxaa la yidhi waxaa arday aad u firfircoon oo A+ ah. Kubadda maan aqoon, A+ maan anigu lahaa, laakiin saa ciyaartooy baan ahaan jira anigu. Labadeeda hooyadoo isku magaco, Maryam iyo Maryam baa labada la dhahdaa. Wax badan baa iskaga mid. Waa isla Ilaahay baa sidaa kaga doontay runtii. Haddaan ka sheekeeyo muddadaan wada shaqaynaynay, anigu waxaan ku dhaydo dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye ee la bilaabay Cabdicasiis iyo raggaa 2002-dii, iyadoo xisbigu ama ururka Kulmiye oo ahaa ururadii ugu dambeeyey isdiiwaangeliye runtii. Sidaa Cabdiqaadir sheegay, geedka Aqalkiisa ku dhex yaallay ayaa kula shaqeey guddoomiyaha oo markaa dad badan aan haysan oo cusub oona anagu dhalinyarta reer Awdal baan nahay, waan kula howlgalaynaayo saasaan ku raac. Maalintii 2002-dii aan israacnay ilaa aan maanta xilka helaynay, habeenna guriiska baan maqanay anugu, sababtoo ah waxaan arkay odaya hogaamiyaha oo aad u culus oo Soomaalidu waxay tahdaa awrka muddo badan hayin baa la dhahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hayin buu runtii, nin hayina oo Kulmiye oo taariikhdiisa ka dhagaysantihiin oo maaragtay mar walba tartankiisa iyo isqabqabsigiisa TSM waa laga warramee samaynaysa oo isku heleynaysa. Wuxuu kaga soo baxay TSM iyo tii Kulmiyaba dulqaad fara badan fara badan ilaha geliyay. Maanta wuxuu soo isleeyahay wax badan baad kaga daytayoo waxaa laga yaabaa 2 sano horreysay dhalinyarnimada qaadeena hadalaya dulduleen, intii ka dambaysay dulqaadkiisii la yeeshay. Maanta runtii nasiib ay siiyeen mar labaad aan haddana noqonin halgamaan labaad, mujaahid labaad, Muuse Biixi Cabdi haddana mar labaad la noqdo, aan roommate la noqdo oo madaxweynekiisa noqdo. Runtii waxa weeyaan hogaamintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii iyo deganaashihiisii iyo dulqaadkiisii wax badan bay Somaliland soo duruufaha soo dhaafisay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inay caafimaadku siyaadiyo. Nina joogi maayo adduunyadii, inta waktiga uga hadhay Ilahay inuu caafimaad ku sagootiya Ilahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Cirkana abaar baa inaysa, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba oo caama oo dalka wada gaadha Allah inaga siiyo. Ilaahayna maaragtay waalidiinteenna naxariisto, inagana inaga noo daba naxariisto. Asalaamu calaykum.